Waa war deg dega. Diyaarad lacag ah oo malaayiin dollar sida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Diyaaraddaasoo ka timi Kenya, Imaaraad, oo loogu talagalay in lagu dumiyo qarannimada Soomaaliyeed iyo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa war deg dega. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii sheergaray wixii dhiig loo kaca.
Muqdisho saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waxaa leedahay Ramadaan kariim. Ilahay cimri dheer iyo caafimaad hayna siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabkayga caashiqa, xartayda caashiqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa barwaaqo iyo gobonnimo iyo inaad guul ku noolaataan. Dadkayga Soomaaliyeedow, ummaddii layga beerayow, dadkaygii aan jeclaayow, Ilaahay haydin waariyo oo qalbigiina burcad haysu mariyo. Waa war deg deg ah iyo guul soo hoyatay oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. War farxadle baa idin sidaa. Gabadh kasta maanta xitaa saambuuska kaa gubto warkaa inaad dhegaysatid. Gabadh yahay, hooyo yahay Soomaaliyeed, aabbayahoo Soomaaliyeed, warkaa maanta inaad dhegaysataan waa xadiis weeye, waajib idinku yahay. Qof kasta oo barnaamijkaas soo gaarana ha sii sheergaray. War farxadle baan idin haya. Magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho cadday waxaa lagu qabtay diyaarad sida malaayiin dollar oo waxa weeye laga soo dhiibay dalka Kenya, oo Kenyaati lasoo dhex mariyey, oo Imaaraad soo dhiibay Kenya. Lacagta intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg maba haysatee, waxaa loo soo dhiibay Kenya oo lasoo dhex mariyay. Diyaarad buuxda oo malaayiin dollar sida ayaa kasoo degtay eelaboorka caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Aadan Cadde, waa Muqdisho cadday. Kabtan Saadiq, Kabtan Doodishe, waxaa soo baxay. Haddii aad ogeyd Generaal Saadiq, haddii aad ogeyd, waxaa soo baxay Kabtan Saadiq. Magaca waa laga siman yahay, laakiin shaqada iyo firfircoonida iyo kartida waa la isdheeryahay. Kabtan Saadiq oo gacanta ku dhigay diyaarad sita malaayiin dollar. Waxaan kaloo u bushaaranayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta ay joogaan iyo noocyo kasta iyo qaybo kasta ay kala yihiin. Waxaa soo hormaray xaqal iidkiini. Malaayiinta dollar iyo diyaaraddaas buuxda ee lacagta ah waa waxa weeye waa xaqal iidkii ciyaalka ciidanku dhalay iyo xaasaska ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ama Gorgor ha noqdo, ama Harimcad ha noqdo, ama Danab ha noqdo, ama boolis ha noqde, ciid kastoo ay yihiin ha diyaar garoobeen. Maarkidada iyo meelaha shoobinada lagu iibiyana ha sii gaadheen. Xaqal iidkii baanu haynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Warka yaanan idinku boobine, bal ila dhegaysta, itus oo itaabsi baan idin hayaa. Waa Kabtan Saadiq oo ka warramaya siday wax u dhaceen. Deedna madaafiicda goobtaan soo rakibinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad rasaasta ii sifaysaan oo qoryaha sifaysaan oo intaad ii xidhaan garaasayay aaladda iyo satellite-ka aada meeshaan saa idinku hagaba faraha kaga bixisaan. Barnaamijkaana sii sheergaray, like ta saar, channelka subscribe saar. Ku soco, kabtan.
Muqdisho saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mida diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi.
Waxaad maqlaysaan Kabtan Saadiq oo inoo caddaynaya diyaarad lacag sida dollar, malaayiin dollar sida, oo ka soo baxday Nairobi oo kasoo degtay magaalada Muqdisho. Lacagtan maxaa loogu talagalay? Xaggee bay ka timi? Yaa loo waday? Yaa siday? Yaa keenay? Yaa soo qaaday? Xaggeyse ka soo baxday? Waxaan ognahay magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, maalmihii ugu dambeeyey in buuq iyo sawaxan ka taagnaa. Si kasta oo dhinaceena la damcay in dhulka loo dhigana, dhinaceena dhulka waa la dhigi waayo. Waxaad ogtihiin Kenya iyadoo 30-kii sano aynu burbursanayn, iyadu dowlad ahayd, in ay maxkamadda Heeg dhexdeeda ka tiri: "Soomaali lama tartami karno, dhaqaalay haystaan, wiil iyo gabadh waa isku duban yihiin, annagu waa burbursannahay, coronavirus baan helay, dhaqaalahaygi waa hoos u dhacay," oo layna loodin kari waayey. Si gobonnimada intaynu usoo fadhiisanay Heeg, caalamkii oo saa u taagan ay caalamkii yaabay saynu u garnaqsanay iyo gobonnimada iyo aftahanimada iyo dood yahanada iyo gobonnimada iyo geesinimada ka muuqatay madaxdeenni iyo looyaradeenni. Waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira xiniyahaad ku dagaalantaa, kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku dhinac yaal.
Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo raggii Heeg inoo qaabilsanaa siday u dagaalamayeen. Kenya markay tamar kale weyday oo tayo kale ay weyday, waxaa la soo abaabulay Imaaraad, ood ogtihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu yahay oo cadowga Islaamka yahay, ood Yaman iyo Suuriya iyo Ciraaq tay ku dhigayaan ummadda Islaamka ah iyo meesha yihahda Algeria, siday ummadda Islaamka masiibo loo soo diray ummadda Islaamka, Imaaraad uu noqday oo uu noqday boog iyo fin ku taalla waxa weeye dowladaha Islaamka iyo waddamada Islaamka, inay inaga weerar cad inagu soo qaaday. Walla Wiilwaal la lodi waa, Wiilwaal la legdi waa oo dhinaciisa dhulka la dhigi waa. Wuxuu yidhi habar baa iska howhowle, heellada inoo tuma. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo nimankii mucaaradka ahaa waa kan dagaalka iyo buuqa iyo rabshadaha la bilaabay si Muqdisho loo dumiyo. Nabadaa yara iftiintay, dabaqyadaa dhaadheer, nimcadaa la helay 30 sano ka bacdi ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadii qaranka Soomaaliyeed oo ah magaalada ugu dadka ugu tirada badan, dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin, oo dad 4 milyan lagu qiyaasay ay ku nool yihiin, oo ganacsiga iyo gobonnimada iyo sharafta saa isu dhaafaysa ayaa la arki laayahay. Si marka taas loo dumiyo oo loo baabi'iyo sidii caadada ahayd Nairobi iyo waxa weeye iyo Imaaraad aynu u hoos tagno oo aynu u qaxno, ayaa waxaa lasoo dhibay malaayiin dollar si Muqdisho loo dumiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, booliska iyo Kabtan Saadiq, Kabtan Doodishe, Kabtan Saadiq ayaan u hambalyeynaynaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, boolisku waa soo jeedaa, caasimadda rag baa leh, Soomaali baa leh, qaran baa leh. Waxaan nahay ummad haddaanu burburnay, haddaanu baabaanay weli, laakiin dee dadnimadeedu waa lena, jiritaankayga wuu jiraa, weli waa soo jeednaa. Waxaa la yidhi gobi way liicdaa, gunise waa liid. Gobi way liicdaa, gunise waa liid. Ku soco, kabtan.
Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay.
Waad maqlaysaan, ninkii waday iyo diyaaraddiiba horta gacantaa lagu dhigay. Diyaaraddaasi karaatuun baa halka ka buuxday lacaga oo dollar ah. Waxaa la rabay in Muqdisho la keeno, loo qaybiyo nin kasta oo qarannimada iyo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed aan ka naxayn, Muqdisho aan ka naxayn, hooyada Soomaaliyeed aan ka naxayn, masaakiinta aan ka naxayn, dadka Soomaaliyeed ee tabaaraysan ee 30-ka sano bilaa dowladda ahaa aan ka naxayn ayaa loo qaybinaya. Waxaadna ogtihiin raggii qarannimada iyo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda cabbi jiray oo aan madax kutida u bixiyey inay meel walba qowlalada abuur ka sii daynayaan. Wuxuu yidhi hooyadii ka guure, hooyadii ka guure, aayadii uma nagaado. Nin hooyadii ka guuray aayadiina hadh uma jiido. Raggii aad ogeydeen nin kastaba intuu ubadkiisii iyo naagihiisii iyo caruurihiisii qurbaha keensaday oo qaarna Masar iyo waxaweeye magaraysaye Uganda iyo Kenya iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Maraykan dejistay, ayuu wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee Muqdisho ku nool iyo kuwa gobollada Soomaaliya ku nool intuu kala gooyo caasimadii iftiimaysay ee qaranka Soomaaliyeed inuu dhulka ku daro. Wuxuu yidhi cadkanow ku cunay amase ku ciideeyey, haddaan ku cuni waayo ku ciideeyey buu. Yooristuug miidhan, yooristuug miidhan ayaa ummadda Soomaaliyeed dhex fadhiya oo Muqdisho dhex fadhiya. Lacagtana waxaa loo waday in Muqdisho lagu dumiyo. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ciidan baynu leenahay, ciidan soo jeeda oo wadaniyiina oo muwaadiniina ayaynu leenahay. Ciidanka Soomaaliyeed waa bil Ramadaane ha loo duceeyo. Lacagtaas maanta hadday gacantooda Kabtan Saadiq gacantiisa ka bixi lahayd oo ay Muqdisho geli lahayd, bugta iyo gigta yeedha dad masaakiina oo waxba haysan, qof iska baahan Soomaaliya joogo $500 loo dhiibo oo la yidhahdo waryaha 500 qaado, halkaa bumbadaa qaado, halkaa ku tuur, muxuu samaynayaa? Maqadaama dhirgaana oo waxba haynin oo laga yaabo xaaskiisa in isbitaal ku jirto, qaliin ku jirto, $200 aan maanta haysan, waa laga faa'iidaysanaya. Lacagtan maxaa loo keenay marka? Waxaa la yidhi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ha u qaadanina. Dad baa waxay moodaan guushan iyo gobonnimadan iyo wanaaggan iyo sharaftan in Farmaajo keligii keenay. War xiniyahaad ku dagaalantaa kuwaaga maaha, waa kuwa ku dhinacya. Kasoo bilow Waxa weeye saraakiisha ugu hooseysa ciidanka Soomaaliya ilaa Kabtan Saadiq, ilaa iyo saraakiisha ugu sarreysa, ilaa wasiirada, ilaa wasiiro ku-xigeenka, ilaa xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa 80% waxa weeye ka shaqaynaysa gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Nin caadaqaata iyo nin xun waa jira. Innagaa ka mida dadka ka shaqaynaya wanaagga, ka social media ku jira, ka share gareeya, kan like-ta saara, kan waxa weeye channelka wanaag ka baxay subscribe-ka saara, kii sii fidiya, kii sii gudbiya, kii sii share gareeya, kan WhatsAppka ku dira, mid waliba waa hiil, qosolba waa hiil buu ninkii jira. Ma aha wax Farmaajo waa madaxii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed, laakiin Soomaaliya oo dhan baa arrintan ka siman oo doonaysa dalkeeda iyo dadkeeda inay dhisato. Kabtan Saadiq maanta haddaanu askari muwaadina oo daacad ahayn miyuu qaban lahaa? Askarigii isaga ka hooseeyey ee markuu arkay diyaaradda waxa ku jira u keenay, miyuu u sheegi lahaa? Miyuu soo fadhiisan lahaa oo dhihi lahaa malaayiin dollar? Haddaanu muwaadin ahayn, malaayiin dollar nin gacanta ku dhigay, maxay idinla tahay inuu samayn lahaa? Haddii la yidhahdo labadaada milyan kala baxo sii daa, waa sii dayn lahaa. Laakiin Kabtan Saadiq sidaa ma yeelin, ma yeelin. Ummadda Soomaaliyeedna dhaqan baynu leenahay, qofku intuu nool yahay oo wanaagga samaynayo uma hambalyeyno, ma dhiirigelino. Dadka Soomaaliyeed kooda ugu fariidsan kama hadhaan ilaa ay ka dhigaan kooda ugu doqonsan. Caalamku sidaa maaha. Caalamku kooda ugu doqonsan kama hadhaan ilaa ay ka dhigaan kooda ugu fariidsan. Kabtan Saadiq oo kale maanta muxuu naga mudan yahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidankii soo qabtay malaayiinta dollar maanta maxay mudan yihiin? Anigu waxaan odhan lahaa si automatiga gaashaanla sare ha looga dhigo. Maaha gaashaanle iyo mijar iyo gaashaanle dhexeeya maaha, gaashaanle sare, corneyl darajadaasuu mudan yahay Kabtan Saadiq. Guri buu mudan yahay, gaari buu mudan yahay, mushaharkoo loo kordhiyuu mudan yahay, magaciisa oo aynu sheeg sheegno oo aynu profaylada soo wada saarno buu naga mudan yahay. Sababta masiibo caam ah buu naga qabtay. Wuxuu naga qabtay ciidankaas Kabtan Saadiq iyo ciidanka la shaqaynaya waxay mudan yihiin bilad geesinimay mudan yihiin, bilad sharaf qaran bay mudan yihiin, mushaharka loo kordhiyay mudan yihiin, gawaadhi cadcad iyo guryo dhaadheer in loo dhisay mudan yihiin. Sababtaa waxay qabteen musiibo ummadda Soomaaliyeed ragaadin lahayd. Maanta waad ogtihiin adduunka maanta economic baa lagu dagaalamaya, dhaqaalaa lagu dagaalamaya, malaayiin dollar bay maalin walba ciidanka Soomaaliyeed sidaa u qabtaan, lamana abaalmariyo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed codsigayga waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne, nimankaa Kabtan Saadiq iyo ragga la midka ah ee sidaa u shaqaynaya waa in la qurxiyaa oo la wanaajiyaa oo waxaweye kor loo qaadaa.
Iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso sharci darro ah dalka rabta inay lacagta kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaanta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeenada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde.
Ciidanka garoonka ka shaqaynaya markii koowaad maaha, marar badan bay arrimahan oo kale qabteen. Waxa keliya ee maanta la diidan yahay oo laynoo diidan yahayna waxay tahay oo Imaaraad iyo Kenya ay noo diidan yihiin nolosheenaan la ogolayn. Sideed qab u yeelatay? Sideed wax iskaga kay tidhi adigoo Soomaaliya oo qabyaaladista ah oo 30 sano burbursanaa oo aan iska kaa haystay? Maanta waxaynu maraynaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu fiinti jirta waxay tiri, maxaad la qarqaraysaa baa lisite, roobkan ka qarqari maayo, ka soo socda ka qarqaraya. Kenya waxay ka dagaalamayso oo Imaaraad ka dagaalamaya waxa weeye isku filaanshaynu gaarayna 2da sano ee soo socda. Ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dhisan oo libaaxye ah oo meel walba sida waranka ka dhex baxa ayaa imanaya. AMISOM maalina waa laga maarmaya. Inta qura ay diidan yihiin raggan ka dagaalamayaan waa intaas. Sideed nooga maarmaysaa? Sideed gacanteeda uga hoos baxday? Sideed iskaga kaaya celisay? Kenya markii wax kale weyday oo tabar kale ay weyday, maanta waxay maraysaa in Muqdisho la dumiyo. Waxaadna ogtihiin Muqdisho haddii ay dunto, Soomaali waa duntay, taas shaki kuma jiro. Waxaad ku garan kartaa maalintii Muqdisho xabaddu ka bilaabatay 1991, 26-kii January, maalintii xabaddu ay ka bilaabatay ee qarannimadu meesha ka baxday ayaa ummadda Soomaaliyeed isweyday. Ka horna intii Muqdisho dhisnayd ilaa Jigjigay ilaa Gaaris ummadda Soomaaliyeed isku xidhnay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo intaa Soomaaliya ku hadasha. Ma jiri jirin nin Soomaaliya oo yidhaahda dowlad degaanka Itoobiya. Ma jiri jirin nin Soomaaliya oo yidhahda waxaan ahay Soomaaliya laakiin Kenyaati baan ahay. Ma jiri jirin.
Maantana waad aragteen kuwa aqoon-yahanada kuwa lagu sheego ayaa social media waxay la soo fariistaan inta af Soomaaliya ku hadasha. Waxaad ogtihiin madaxweyneyaal Soomaaliyeed ayaa intay ka degeen Jigjiga yiri Etoobiya iyo horumarkeeda iyo dimuqraadiyadeedana ku faraxsannahay. Waxaasi ma jiri jirin. Waxaa la waayey maalintii Muqdisho la waayey, waxaa la waayey maalintii qarannimo la waayey. Wuxuu yidhi intii qarjiray quruux waa jiray. Adduunyada dhibaatada cid waliba waa soo martay, laakiin karti iyo adayg iyo waayo aragnimay ka qaaday. Cidda qura aan weli waayo arkin waa dadka Soomaaliya. Cidda qura ee weli madax kuti iyo iimaan laawe u talinayo horboodaya waa dadka Soomaaliyeed. Tuug aada og tahay nimaa wuxuu yidhi nimaad taqaan yaa tahay lama yidhaa, nimaad taqaan yaa tahay lama yidhaa. Ninaad garanaysid shalay dhibaatadii uu ku geystay inuu maanta ku yidhaahdo tolla ay reer Qansaxow, tolla ayaa Daaroodoy, tolla ayaa Hawiye oy, inuu maanta ku yidhaahdo waa kuu maangaabnimo, wallaahi waa kuu doqoniino, wallahi waa kuu garasho xumo, wallahi caqliyadaadu caayaya, wallahi diintaadu caayaya, wallahi damiirkaagu caayaya, wallahi sharaftaadu hoos u dhigaya. Doqon inaad tahay, doqon inaad tahay ayuu caddaynayaa. Wuxuu yidhi maridaga allaha dago, maridage allaha dago. Mar labaadee dagase anaa isdagay. Ninkii shalay aniga idilay oo i gowracay oo hilibkayga suqaaray inuu maanta haddana yidhaahdo tolla ayaa Daaro Ismaaciiloy oo aan ka dhegaystaa, waxay taasi muujinaysaa aniga doqonnimadeeda muujinaysa, aniga garasho xumadeeday muujinaysaa, insaaniyadayda iyo abuurtaydu caayayaa. Ya abuurtayda iyo insaaniyadayda ayuu caayaya. Aayaad bal wax kale iska daa, aayaadka Ilaahay buu beeninaya. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Abuurkii iyo khuluqii Ilaahay buu aflagaadaynaya. Ninkii shalay ku dilay oo ku dagay oo ku baabiyey inaad maanta u mushxaradid gabadh yahay Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallahi damiirkaagu caayo oo diintaadu caayo. Kabtan Saadiq, u soco.
Iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aada u fara badan ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa guul iyo gobonimo, waa sharaf iyo karaamo maanta Kabtan Saadiq iyo ciidamada garoonka Aadan Cadde ka shaqeeya ee qabtay diyaaradda malaayiinta dollar saaran tahay si loo burburiyo Muqdisho, maadaama raggii mucaarad sheeganaya iyo dowladdii ay dhinac fadhiyaan oo layska soo horjeedo, si xabadda u qaraxdo, Muqdisho u baaba'do, dadkaasi u qaxaan. Nimankan siyaasiyiinta ah nin waliba baasaboor baa dabada ugu jira, Jabuutiyaan, Etoobiyaan, Kenyaati, Maraykan, Faransiis, Ingiriis, Swedish bay iyo wataan, iyo Norwegian iyo qaar kaloo badan oo garanayn, iyo jin iyo jaan oo dhan. Laakiin cidda ba'aysa ee hoogaysa waa hooyada waxaa weeye Hodan iyo Waaberi iyo Wadajir ku nool, waa hooyada Kaaraan iyo Wardhiigle ku nool, baladeegi waa hooyada Yaaqshiid joogta. Cidda agoonta noqonaysa ee baaba'aysa waa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. Waxaa la diidayaa jiritaankeena, la diidayaa dadnimadeena, la diidayaa wax kasta. Markii la isku dayo waxba lanaga qaadi waayey baa waxaa la yidhi waxaan hala dumiyo. Guul iyo gobonimaa ka dhacday. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas ku soo gaaro, sii share garay channelka, subscribe saar, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Videogana like-ta meel fog buu gaaraya, like-ta ha lagu boobo, channelkana soo booqda. Wixii waro warkan warka ku xiga tan inta ugu kulmi doono waxaan ka tegayaa dee Ramadaan kariim, afur wanaagsan intiina afurtay. Nag weli waa soomalnahay. Khayr iyo baraka idin rajayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.